Halkani waa Wadani News.
Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha Februari sannadda 2019-ka. Warkaas oo dhanna waxaa u diyaara wariyahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Mahadsanid Maxamed Daahir Cilmi Degane. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkaas oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya ayaa siyaasiyiinta qaar uga digay inay shacabka ka niyad jebiyaan horumarka ka socda dalkooda. Waryaheenna Degane ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu sheegay in hadda ay soo baxayaan siyaasiyiin dalka xilal kala duwan ka soo qabtay oo had iyo jeer u taagan in bulsho weynta Soomaaliyeed ay ka niyad jebiyaan horumarka sida xawliga ah dalka uga socda. Waxaana uu tilmaamay in arrintaasi ay u sameynayaan danahooda gaarka ah iyo hadafkooda siyaasadeed ee iyagu ay u dagaalamayaan. Cali Maxamed Geedi oo ahaa ra-iisul wasaaraha dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee uu hogaaminayay madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan dano siyaasadeed oo mararka qaarkood siyaasiyiinta qaar ku riixaya in shacabka Soomaaliyeed ay indhaha ka xiraan islamarkaasina ay ka qariyaan horumarka dalka ka jira. Waxa uu tusaale u soo qaatay Cali Maxamed Geedi shirkii ka dhacay dhowaan magaalada London oo uu sheegay in looga hadlayay sidii lagu ogaan lahaa waxa uu yahay iyo inta uu leegyahay kheyraadka dalka Soomaaliya ku jira iyo shidaalka dalka. Waxaana uu tilmaamay in ay muhiim tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in bulshadu ay wax ka weydiiso loona soo bandhigo shirkaasi waxa uu ahaa, isagoo carabka ku dhuftay in wararka qaarkood oo siyaasiyiintu ay sheegayaan ee ku saabsan xaraashka inaanay xaqiiq ahayn, bulshadana lagu niyad jebinayo. Cali Maxamed Geedi ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in heerar kala duwan uu soo maray dadaalka lagu doonayo in Soomaaliya shacabkoodu ay ku helaan oo ay ku hantiyaan kheyraadka dalkooda uu leeyahay iyo shidaalka ku jira dhulka. Waxaana uu tilmaamay in ay muhiim tahay in siyaasiyiinta Soomaalida ah aysan dhex gelin shacabka iyo dowladda, maadaama hadda horumar si xawli ah dalka uga socdo, dowladduna ay dadaal dheer ugu jirto sidii kheyraadkaasi looga faa'iidaysan lahaa.
Betroolka Soomaaliya ceegaaga ee la rabo ummaddan in saboolka iyo fakriga looga saaro in xaraash lagu tilmaamo horta aad baan uga xumahay. Waxaana ku talinayaa in laga waantoobo arrimahaas oo kale ayna dalka ka dhicin, ummaddan aan lagu jahawareerin. Mas-uuliyiin taqaana waxa aan ka hadlayo oo weliba iiga fara dhuudhuubanoo dowladdii hore ee ka horeysa dowladda madaxweyne Farmaajo ka soo shaqeysa inay iyagu ay alifaan in wax la xaraashayo in wax la dhacayo, aad iyo aad baan uga xumahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa ka raaligelinayaa runtii in la bandhigo ee la yidhaha Soomaaliya intaas oo shidaal ayaa ku jirta badda iyo dhulkaba, ee loo diyaar garoobo sidii looga faa'iideyn lahay. Lama yaqaano goormaa laga faa'iideyn karaa, ma sanad kadib, ma 5 sano kadib. Howlay rabtaa oo aqaana anigu broseska loo maro iyo habraaca na sugaya. Sharcigii xataa looga shaqayn lahay weli inuu baarlamaanka yaallo ayaa la wada ogyahay. Ma aha bilow oo waxaan filayaa waa isbedelkii ama amendmentigii saddexaad oo inta laga shaqeeya baarlamaanka Soomaaliya hadda hor yaalla.
Cali Maxamed Geedi ayaa dhinaca kale waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeedba inay u midoobaan oo ay garab istaagaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo uu sheegay labadii sano ee lasoo dhaafay in horumar ballaaran dalka uu ku tallaabsaday, haddii loo baahdana mid mid loo sheegi karo. Waxa uu tilmaamay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed ay dadaal dheer u gashay sidii ay u suuro geli lahayd in dhaqaalaha xoogga leh ee shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin gacantooda loo gelin lahaa oo looga faa'iideyn lahaa, sidii looga gudbi lahaa dhibaatooyinka dhaqaale ee dalka ka jirana ay dowladda Soomaaliyeed bulshada ugu horseedi lahayd. Arrintaasi oo uu sheegay inay u baahan tahay siyaasiyiinta dhaliishan ee dantooda gaarka uga soo horjeeda inay garab istaagaan dowladda, talooyin u gudbiyaan si shacabka looga faa'iideeyo kheyraadka dalku leeyahay.
Munaasabadda intaa la eg xajmigaas leh in laga been sheega marka aad iyo aaday u nasiib darro u tahay. Waxaana rajaynayaa inay shacbiga Soomaaliyeed dibadda dalka iyo gudaha meel kastoo joogaan inay ku qancaan intaas. Intaasu khaa'imiin maaha, waa mas-uuliyiin Soomaaliyeed ee heerar kala duwan, waa ganacsatadii Soomaaliyeed oo la rabay shirkadaha shidaalka adduunka inay la macaamilaan marka la gaaro soo saarka iyo ka ganacsiga iyo iibgeyntaba. Marka intaasoo Soomaaliyahoo muwaadiniinhu waxay u taagan tahay iyo dowladda federaalka in arrintaasu meel marto.
Biyo sacabahaagaa looga dhirgaayo Soomaalida ku mahmahdaa. Soomaaliya haddii shidaal loo soo saaro, waxaan qabaa in isbeddel weyn ka dhacayo, horumar inuu ka dhacayo, dalkeenu inuu barwaaqo noqonayo, loo soo shaqo doonan doono. Marka intii la geesinimo geli lahay ee la hambaryay lahay ee xataa haddii wax yar qaldamaan la toosin lahay, in dicaayadii barbagaan lagala hortago aada iyo aadaan uga xumahay.
Cali Maxamed Geedi ayaa hadalkan uu jeediyey waxa uu imaanayaa xilli dhowaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay wafdi u dirtay shir looga hadlayay arrimaha kheyraadka Soomaaliya, kaasi oo wasiiradii ka qayb galay ay sheegeen in habkii iyo nidaamkii loo soo gabagabeeyey uu ahaa si heer sare mid ku soo dhammaaday, waxaana ay ugu baaqeen bulsho weynta Soomaaliyeed inay isdejiyaan kuna kalsoonaadaan dowladda iyaga oo ay doorteen oo uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ay dowladdu waddo dadaal lagu xoojinayo tayada hay'adaha garsoorka dalka. Guddiga Garsoorka iyo Cadaaladda Baarlamaanka Soomaaliya ayaa qiray in dowladda Soomaaliya ay dadaal dheer ku bixisay labadii sane ee lasoo dhaafay tayeynta golaha garsoorka dalka, islamarkaana ay hadda socdaan dadaallo lagu soo dhisayo golihii adeega garsoorka. Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil oo ka mida Guddiga Garsoorka iyo Cadaaladda Baarlamaanka Soomaaliya ayaa arrintaasi ka marakacay, wuxuuna intaasi raaciyey in tallaabooyinkaas ay wax badan ka beddeli doonaan dib u dhaca ka muuqda hay'adaha garsoorka dalka.
Wallaahi waxa iska bedelay waxa waaye, waagii hore siday tahay ha ku socoto arrinta ayay ahayd. Hadda indhihii dawladda oo dhanba ayaa saaran, madaxweynihii baa danaynaya, ra-iisul wasaarihii baa danaynaya. Tallaabo cadcadna waa la qaaday, horaa loo qaaday, oo ah in faraha lala galo arrimaha maaragtay dastuurka oo guddiga maaragtay maxaa la rahdaa guddiga garsoorka sameyntiisa oo caqabada dastuuri ah awgood maaragtay maxaa u hakaday aan arrinta loo raajinin. Marka iyadana meel fiican bay mareysaa, waan ogahay, waan la socdaa in maaragtay maxaa la yidhahdaa garsoorayaashii hore ee laga bedelay garsoorayaal cusub la keenay, in hadda tayeyntii ay maaragtay maxaa garsoorayaasha ay maaragtay socoto, barnaamijka tayeynta uu socdo, waan la socdaa. Maxaa la yidhahdaa in lagala dagaalamayo dhinacii musuq maasuqa aad baan u socdaa, aad baan ula socdaa. Marka iyadana waxaan qabaa dadaal xoog leh inuu socdo ayaan qabaa, waxaan rajeynaya inuu guur ku dhamaado insha Allah.
Arrintan ayaa imaanaysa xilli uu madaxweynaha dowladda Soomaaliya soo xiray maalintii Khamiista shirkii sanadlaha ahaa ee golaha garsoorka dalka. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ku qaabilay xafiiskiisa xubno ka howlgala hay'adaha garsoorka dalka, wuxuuna ra-iisul wasaaruhu kula dardaarmay in ay ka shaqeeyaan cadaaladda islamarkaana u sinaadaan shacbiga Soomaaliyeed. Maleeshiyaadkii jabhadda ONLF ayaa si rasmi ah loogu daray ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxayna tallaabadan imaaneysaa xilli dalkaasi Itoobiya dhowaan uu ka dhacay isbeddel wax isku soo dhoweynaya. Waryaheena Jaamac Maxamed Saalax ayaa warbixintan eegaya.
Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidamada jabhadda ONLF ayaa lagu sameeyey isku dhaf. Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, guddoomiyaha jabhadda ONLF, ayaa soo dhoweeyey ciidamada deegaanka in ay ka mid noqdaan maleeshiyaadkii jabhadda ONLF oo in muddo ah dagaal kula jiray ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida.
Waxaa la midaynayaa dadkii shacbiga Soomaaliyeed ee degaanka joogay iyo ummaddii halganka muddada dheer ku soo jirtay oo ay ugu dambeysay jabhaddii wadaniga xoreynta Ogaadenia. Marka quwadaha kala duwan ee qolo waliba ay dhinacay halgan kaga jirtay yaa halkan lagu midaynayay, haddana ay u bilaabanaysaa habkii ay nabadgelyadooda u xaqiijin lahaayeen, horumar ay u gaadhi lahaayeen. Waa sidaas iyo shacbigaba, laakiin saldhig waxa waa ciidamada degaanka iyo ciidamadii jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadenia.
Deegaanka Soomaalida iyo ciidamada jabhadda ONLF ayaa imaanaya xilli isbeddel siyaasadeed uu ka curtay geeska Afrika. Isbeddelkaasi ayaa garwadeen ka ah Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed.
Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in rag Al-Shabaab ka tirsan ay ku dishay duqeymo diyaaradeed oo ay ka fulisay deegaano hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose. Waryaheenna Xasan Kaafi Xuseen ayaa isha soo mariyey warbixintaasi, halkanna ka soo jeedinaya.
War-saxaafadeed ka soo baxay taliska Maraykanka ee Africom ayaa lagu sheegay in duqeymo cirka ah ay diyaaradahoodu ku dileen 15 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab. Taliska Maraykanka ayaa xusay in duqeyntani oo laba ahayd ay ka fuliyeen meel u dhow magaalooyinka Gandarshe iyo Bariire oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose maalmihii Arbacadii iyo Khamiistii. Warbixintani ka soo baxday taliska Maraykanka ayaa sidoo kale lagu sheegay inaysan jirin wax khasaare ah, taas oo dhaawac iyo dhimasho ah oo ka soo gaartay dadka rayidka ah, siday hadalka u dhigeen. Horaantii bishani Maraykanka ayaa sidaan oo kale shaaciyey in 13 xubnood oo Al-Shabaab ay ku dileen meel aan sidaasi uga fogeyn deegaanka Gandarshe ee gobolkaasi, halka dhexbartamihii bishii Diseembarna ay sheegeen in lix duqeymood ay ku dileen 62 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab isla deegaankaasi. Waxaana sheegeen in deegaanadaasi ay tahay meelaha ay rumaysan yihiin in Al-Shabaab ay ka soo abaabulaan weerarada ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Ma jiro wax hadala oo ka soo baxay dhanka Al-Shabaab taa oo ku aadan sheegashada Maraykanka inuu dilay dagaalyahanadiisa. Ciidamada Maraykanka oo gacan siinaya kuwa dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo ay garab ka siinayaan kuwa Midowda Afrika inta badan waxa ay duqeymo ka geystaan ama ay duqeymo la beegsadaan saldhigyada iyo fariisimaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya.
Mahadsanid Xasan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa faahfaahin ka bixisay shirqoolkii lagu dilay sarkaal ka tirsanaa shirkadda DP World qeybta magaalada Boosaaso. Waryaheenna Mahad ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa si xoogan u cambaaraysay dilka Paul Antony Foms oo ahaa madaxii dekadda Boosaaso oo gacanta ay ku hayso shirkadda DP World, kaasoo toddobaadkan lagu dilay meel aan ka fogeyn dekadda Boosaaso ee maamulka Puntland. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, Cabdullaahi bin Zayd, ayaa qoyska iyo madaxda shirkadda DP World ee dekadda Boosaaso iyo maamulka shirkadaasi oo laga leeyahay Isutagga Imaaraadka Carabta ugu tacsiiyey dilka magaalada Boosaaso lagu geystay Paul Antony Fomsa. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ugu baaqay maamulka Puntland in laga taxadiro ammaanka shaqaalaha iyo maamulka dekadda Boosaaso si ay u joogteeyaan howlahooda Puntland ay ka wadaan. Si kastaba ha ahaatee, Rado Antlovic oo ah mas-uul ka tirsan shirkadda DP World ayaa sheegay inay sii xoojin doonaan howlaha ay ka wadaan dekadda Boosaaso, islamarkaana ay kalsooni badan ku qabaan baarista ay wadaan laamaha ammaanka ee Puntland ee ku aadan dilkii Paul Antony Foms oo ka soo jeeda dalka Malta.
Madaxweynaha maamulka Galmudug iyo xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka maamulkiisa ayaa kulamo looga hadlayay dhinaca amniga uga qayb galay magaalada Gaalkacyo. Halkaasi waxaa warbixintan ka soo diray waryaheenna Cali Xasan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug, wadana kulamo looga hadlayo amniga gobolka Mudug ayaa kulamo looga hadlaya amniga wuxuu magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug kula qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada, saraakiisha ciidanka, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kalete mas-uuliyiinta ammaanka gobolka Mudug. Axmed Ducaale Geelle Xaaf madaxweynaha Galmudug ayaa kula dardaarmay dadkii uu kula kulmay magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug inay adkeeyaan amniga gobolka Mudug, islamarkaasna ay ka qayb qaataan dib u heshiisiinta iyo sidoo kaleeto walaaleynta dadka shacabka ee ku wada dhaqan gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Kulanka waxaa ka qayb galay xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, waxaana diiradda lagu saarayay xoojinta ammaanka gobolka Mudug iyo wada shaqeynta bulshada kala duwan ee qeybaheeda ee gobolka Mudug. Ducaale Geelle Xaaf ayaa maalmihii ku sugnaa magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug wuxuu kulamadiisa diiradda ku saarayay howlaha ammaanka iyo dib u heshiisiinta. Cali Xasan Barkhadle Cali Gaab, warbaahinta Shabeelle, Galmudug.
Halka wararkaasi subaxnimo dhegaystayaal aad kala socotaanna waa idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho.
Ergeyga Maraykanka ee Kuuriyada Waqooyi ayaa u duulay dalka Kuuriyada Koonfureed xilli wadahadallo 3 maalin qaatay uu la yeeshay madaxda xukuumadda Pyongyang, kuwaasoo looga arrinsanayay kulanka labaad ee dhex mari doona Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Dowladda Kuuriyada Koonfureed ma aysan shaacin socdaalka ergeyga Maraykanka ee dalkeeda. Dhinaca kale, Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay Arbacadii in kulanka labaad ee isaga iyo dhiggiisa Kuuriyada Waqooyi Master Un uu dhici doono dabayaaqada bishan, islamarkaana uu ka qabsoomi doono dalka Vietnam. Warkii oo subaxnimadan dhegaystayaal aad kala socoteen idaacadda Shabeelle waa naga intaa. Ciddii uu warkayagu seegay isagoo maqal iyo qoraal sawirro iskugu jira waxa ay ka heli karaan bogga aan internetka ku leenahay ee ah radioshabelle.com.
Halkani waa Wadani News.